Saraakiishii ugu badnayd ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil kala duwan oo markaasi darajooyin kala duwan xambaarsan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada ka amar qaata ay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay kala wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo inaan kula wadaago iyo markaasi dagaallo maalmo ka hor ka dhacay deegaanadaasi, iyadoona haatan ciidamadii Lafta Gareen ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, ayna doonayaan in ay weeraraan, islamarkaasina ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago. Kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aanan gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad markaasi nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah markaasi maamulka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Bay, ayaa waxaa haatan kusii qulqulaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka ah ama ka qayb qaadanaya howlgallada sugidda amniga ee magaaladaasi. Waxa ay magaaladaasi u gaarayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo maalmaha markaasi dhow lagu dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi. Kaaliyaha taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maadey Nuurey Sheekh Aadan, markaasi Sheekh aan idhaahdee, ayaa maanta gaaray Baydhabo, iyadoona garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ay kusoo dhaweeyeen kaaliyaha taliyaha markaasi taliska dhulka, Genaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen markaasi Ciro, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada saraakiishan ayaa oo ka markaasi ka baxday Muqdisho ayaa waxa ay ahayd in kaalintooda ay ka qaataan xoojinta amniga magaalada oo lagu qabanayo doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo dhowaan la dooranayo markaasi madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale Genaraal Maadey Nuurey oo lagu wado inuu markaasi qayb ka noqdo kulamada ka socda magaalada Baydhabo ee looga hadlayo xasilinta iyo howlada doorashooyinka, maadaama ay socdaan diyaargarowga ugu dambeeyey ee doorashooyinka hogaamiyaha maamulkaasi. Baydhabo ayaa waxaa ku sugan ciidamada isugu jira qaybta taliska 60aad, kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliska, iyadoona sidoo kale ay kordhiyey go'aamada hubinta gaadiidka ee gudaha iyo markaasi bannaanka magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa arrimaha Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shalay taliyaha cusub ee guutada 60aad, qaybta 60aad aan idhaahda guutada lix. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa arrimaha Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale shalay gaaray magaaladaasi taliyaha cusub ee guutada lixaad, qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo u magacowday markaasi loo magacaabay gaashaanla dhexe Cabdalle Isaaq Ibraahim, oo horey u ahaa taliyihii booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magacaabistan ayaa timid kadib markii dhowaan duleedka magaalada Baydhabo ay Al-Shabaab ku dileen kusumihii taliyaha qaybta 60aad, gaashaanla sare Yunis Aadan, iyo taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cabdow, kadib weerar gaadmo ah oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen ciidamadan oo markaasi ku jiray roondo. Waxaa halkaasi markaasi gaaraya saraakiil kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxayna halkaasi u tegayaan sidii markaasi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadaasi uga saari lahaayeen, iyo sidoo kale markaasi ciidamada Lafta Gareen oo Baydhabo ku wajahan ama doonaya inay magaalada Baydhabo weeraraan ayay doonayaan inay ka hortagaan. Waxayna saraakiishu wacad ku mareen in haddii markaasi ciidamadaasi Lafta Gareenka amar qaata ay isku dayaan in ay mar kale weeraraan Baydhabo, la duqay doono, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Lafta Gareen ciidamadiisu waxa ay ku hanjabayaan inay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee markaasi ku teedsan Baydhabo, sida markaasi ay uga saari lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi ayay doonayaan. Balse waxa ay ciidamadu difaac uga jiraan daafafa ama afaafka hore ee magaalada Baydhabo, waxaana ay saraakiisha howlgalladan iyo ciidamadan hogaaminaya ay wacad ku mareen in markaasi maleeshiyaadkan Cabdicasiis Lafta Gareenka amar qaata ay weerari doonaan, iskana dhici doonaan, sidoo kalena duqeymo culus Loo geysan doono lagana saari doono deegaanada ay ku sugan yihiin. Dhowaan ayaa waxaa la rajaynayaa hogaamiyaha maamulkaasi in la doorto 26-ka bishan aynu ku jirno Abril ayaa Aadan Madoobe loo dooran doonaa hogaamiyaha maamulkaasi, iyadoona haatan la rajaynayo maalmaha soo socda in la dhaariyo wakiilada maamulkaasi, sidaasina ay ku doortaan hogaamiyaha maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si weyn u dardargelinaysaa doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo markaasi joogitaanka Aadan Madoobe ee deegaanadaasi, iyadoona doonaysa in halkaasi laga saaro Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada ka amar qaata ee weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgallo joogto ah oo Cabdicasiis Laftagareen iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab looga soo horjeedo ayaa deegaanadaasi ka socda, waxaana markaasi howlgalladaasi ay doonayaan in ay markaasi Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Howlgallo joogto ah ayaa waxay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan markaasi maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la doonayaa in deegaanadaasi laga saaro. Waxa ay ciidamadu wadaan howlgallo isdaba joog ah oo ay kooxda Al-Shabaab uga saarayaan deegaanadaasi, islamarkaasina looga takhalusayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya weli deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee ka socda deegaanadaasi, islamarkaasina looga soo horjeedo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo doonaya in ay ciidamadaasi gacanta kusoo dhigaan saraakiisha markaasi ku qulqulaya Baydhabo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawade ila joogitaankaada. Energy markaad.
20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa ogtahay. 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya. 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Nin kasta oo in ka mid ahna.
Haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kastoo adinka in ka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya.